Waana waajib dastuuriya oo qaran inaa waxna weydiisaan oo aanu warbixin idin siino. Annagu sida aad la socotaan, runtii dowladda cusub baanu la soconnay. Kolka la eego hay-addan, inkastoo dowladdii horena anugu aan ka tirsanaa oo meelo badan ka soo shaqeeyey, 7dii bisha koowaad ayaa xilka la ii magacaabay. Runtii dhinac waa muddo kooban, dhinacna waa muddo kooban oo ku beegan xaalado badan. Dowlad cusub intaasiba runtii waa isbarkanayd. Laba xafiis baa runtii hay-addeeda laysku daray: hay-adda la yidhaahdo FACO la odhan jiray oo food coordinationka ah iyo hay-addii NERAD la odhan jiray oo laysku daray ayaa la ii magacaabay, guddoomiyaheeda la ii magacaabay. Waxaana loo bixiyey magaca ah Hay-adda u Diyaargarowga Aafada iyo Kaydka Raashinka Qaranka ayaa runtii magaca loo bixiyey hadda uu yahay. Annaguna aan ku howlgallay. Waxa ay ku beegantay runtii wakti xaalad adag aynu soo maray. Sida aynu ognahay, 4tii sannadood ee u dambeeyey dalka waxaa ka jiray abaaro joogto ah oo isdaba socday oo sanadba sanad runtii uu kasii daraa. Sababaha ugu weynina ay ahayd waktigii guga aynu heli jirnay roobka oo yaraa, iyo waktigii dayrta oo isna sii yaraa, iyo waktiga la yidhaahdo xayska oo dhulka xeebaha ka dawan isna jirin ama wax yari uu meelaha qaar si taaltaala uga da'ay. Sababahaas iyo dadka oo xamilkoodu uu yaryahay oo xoolahoodu ay sii dhammaadeen, intii sii hadhayna ay sanadkan 2018-ka abaaraha cusub runtii ay ku beegantay, way ka duwanaanaysaa xaaladeedu marka la eego abaarihii hore, waayo waxay dhici jireen iyagoo xoola haysta ayaa abaartu dhici jirtay, qayb baa dee xoolaheeda dhiman jiray. Maanta intii yaraydee u hadhay baa ayaa sii dhimanaysa, way kasii adag tahay. Annagu waajibaadkaygii ahaa in aanu nahay hay-adda qaabilsan inaanu research kusoo samayno dalka, survey inaanu kusoo samayno xaaladeeda, aanu warbixin buuxda ka bixinno, ku dhawaaqno abaaraha, waxu doono deeqaha aanu dadka u weydiino, ummadaha, ama hay-ada ha noqoto ama kuwa islaama ha noqoto ama kuwa caalamiya ha noqdee, iyo dadweynaheennaba iyo dibaddaba. Runtii annagu hawshaas waanu bilownay markii u horreysana hawshaba bilownay. Xilka markaan la wareegayba hawshii waanu bilownay. Researchkii dhawaaqii, sida aa ogeydeen, waxaanu ku dhawaaqnay 30kii bisha January ayaanu ku dhawaaqnay in uu dalka abaare runtii ay ka jirto. Reportkaasi sida aad ka warhaysaan ama telefishinada aad ka aragteen, waa abaar runtii aad iyo aad u baahsan. Awal waxaa laga yaabaa inay ahaan jirtay marna galbeedka ay ku xoogganaan jirtay abaartu, marna ay bariga ku xoogganaan jirtay, laakiin maanta waxaad moodaa inay labadaba, labada dhinacba runtii ay ka jirto. Haddii aan wax yar ka tilmaamo gobollada dalka, runtii waxaa ka jira abaar aad iyo aad u ba'an. Gobolka Awdal oo kale haddaan soo qaato, waxa ay saamaysay dad ilaa 70,000 oo qof ah ayay saamaysay, oo 46% noqonaya. Maroodi Jeex oo kale 47% bay saamaysay iyo Saaxiloo isku jira. Togdheer 46% weeye. Gobolka Sanaag 64% weeye inta ay saamaysay. Gobolka Soolla waa 66%. Marka labadaa gobol baa runtii ugu badan. Jaha ahaan marka aad deegaanka aad eegto, guud ahaan dalka waxa ay saamaysay dad gaadhaya ilaa 1,800,000 oo qof bay saamaysay abaartani, taas oo micnaheedu yahay 43% waxay ahayd sanadihii hore ayay saamaysay, maanta waxa ay saamaysay 47% bay saamaysay. Taas korukac badan baa halkaa runtii ka jira. Deegaanada si kale marka aanu tilmaamno, deegaan deegaan ahaan kolka aanu tilmaamo, waxa ay saamaysay dhinaca ugu darani waa xagga xeebaha, dhulka xeebaha coastalka la yidhaahdo, oo ka soo bilaabmaya Lowyacadda, ka soo bilaabmaya ilaa iyo Maydh iyo Xiis gaadhsiisan. Dhulkaasi runtii aad iyo aad buu u kala daran yahay. Lughayaa ka mid a deegaanadaas oo dhan. Marka aad marto meelaha qaar, bilowgii u horreeyey anoon 5 cisho joogin baan runtii safaran kusoo maray dhinaca xeebta oo Lughayo iyo meelihii ugu horreeyey qayladu ay ka soo baxday bay ahaydeen soo maray. Runtii dhib fara badan baa ka jirta, xoolihii waa dhimanayaan, xanuunana waa ku jiraan, dadkii runtii aad iyo aad ayay diiftu. Meelaha qaar waxay noo sheegeen in 2015kii bishii December roobu ugu dambeeyey. Dhulkii xeebta oo aad moodo ciiddii caddayd ee xeebta ayaa runtii ayaa aada uga muuqatay. Dadku way darxumaysnaayeen, way dhibanaayeen.
Dhulkaasina runtii waa uu ka siman yahay kolka la yidhaahdo xeebta, meel qura runtii kuma uu koobna. Sidoo kale dhulka hawdka la yidhaahdo oo ka bilaabma Faraweyne kolka laga bilaabo ilamaa iyo Sool halkaa laga geeyo, Saaxdheer kolka halkaa laga geeyo, xuduuddaas oo dhan kolka la maro, intaas oo dhammina Balligubadle ku xigsii, halkaas Salaxley ku xigsii, soco ilamaa iyo Saaxdheer halkaa ka tag, Buuhoodle ka tag, dhulkaasoo dhan kolka aad marto guud ahaan waxaa ka jira abaar aad iyo aad u ba'an baa runtii iyagana ka jirta oo biyo la'aantu ay ka mid tahay. Waxa iyana abaartu ay ka jirtaa dhulka Nugaal la yidhaahdo oo ah Sool qayb ka mid ah iyo Sanaag oo ay ku jirto runtii Taleex iyo dhulkaasoo dhami ay ku jiraan, Xudun iyo dhulkaasi ay ku jiraan, Ceel Afweyn uu ku jiro ilaa iyo Gar Adag, dhulkaas oo Nugaal laysku dhahdo dhul xoolaadkeennii ugu badnaan jiray runtii ah dhibaato aad iyo aad u badan oo dhinaca maaragtay waxaa ka jira abaarta abaa ka jirta. Waxaa u dheer weliba deegaanka Ceel Afweyn xagga Darar Weyne, sida aad la socotaanba, ammaan darro iyo shaqaaqadii dhowaanta dhacday baa runtii dadkii laftiisii aad u saamaysay, oo dadkii runtii iyaga oo marka horeba abaari ay haysato ayay dhibaatadii kalena runtii ay ku dhacday. Markaa dadkaasi aad iyo aad iyagoo kala qaxay oo area kala joogo, deegaankoodii ka kala tegey, ayay laba dhinac runtii ayay kala joogaan. Dhinaca buuraha Golis oo ah dhinaca bariga Sanaag iyagana waxaa ka jirta abaar baa ka jirta ilaa Baran ilaa intaa buuraleyda dhankaas oo dhanna iyagana waxaa ka jira runtii abaar baa ka jirta. Deegaan ahaan guud ahaan dadkeennii Somaliland waxaad moodaa inay abaar aad iyo aad u culusay runtii ay haysato. Qaran ahaanna aynu u baahannahay runtii inaynu aad iyo aad ugu gurmano. Xaalado kala duwan baana dhulku ayuu ku kala jiraa oo lagu qiimeeyo abaaraha noocyaadkeeda, gradeska ama heerarka ay kala leedahay. Ilaa 250,000 oo qof bay saamaysay emergency, xaaladda degdeg. Inta kale waxay noqonaysaa xaaladaha culayska uu haysto, xaaladaha la yidhaahdo criticalka ama adag ee dadku uu dee u soo gudbayo inuu xaalad degdega inuu soo galo oo u baahan runtii iyada lafteedu aan la daawan karinoo haddaan kaalmo lala gaadhin lafteedu xaaladda emergency-ga ah iyaduna u gudbaysa oo u baahan lafteedu caawimo runtii u baahan. Marka aan guud ahaan isku darno, dalku wuxuu ku jiraa runtii xaalad abaara. Dowladduna runtii waa dowlad iminka dee xisbi qura ha ahaatee, laakiin mar qura cusub, iyada lafteedii ay ku cusub tahay xubnaha dowladda oo dhami runtii ilaa madaxweynadii ay dad iminka cusub ay yihiin. Wax badanoo runtii usii yaalayna aanay jirin oo loogu diyaar garoobayo hawshaasi. Waanu bandhignay hay-adihii, saddex jeer baan xafiiskayga ku shiriyey, ilaa saddex jeer hay-adihii caalamiga ahaa ayaan saddex jeer baan ku shirinay. Baaqaasna mid kasta, hadday kuwa UN-ta tahay, hadday kuwa kale internationalka tahay, hadday tahay kuwa Carabta ee Islaamka ah iyo dadweynahaba, runtii waanu gaadhsiinay baaqaasi. Weli war rasmiya oo naga soo gaadhay ama jawaab deg degi ma jirto, oo waxaa laga yaabaa inay mid waliba processkeeda iyo waqtigeeda runtii ay qaadato. Hal jawaab baanu iminka in yar oo kooban aanu ka qabanay oo aan jeclahay inaan mention gareeyo. Taasna waxaa raashin yaroo u yaallay runtii Bisha Cas ee Imaaraadka oo yaallay meesha la yidhaahdo Berbera, oo waqtigii doorashadu runtii ay ka soo gashay oo guddidii hore abaaruhu ay gacanta ku hayeen. Runtii waanu kala qayb gallay inaanu, inkastoo ay qorqorayd meeluhu goobuhu ay qoraayeen, iyagoo qoran bay runtii ayay meeshana taallay. Marka waxoogaabaa la gaadhsiiyey degmooyinka qaarkood ama deegaanada qaarkood intii ay dee ka gaadhi karaysay, iyadoon wax ku wada filan wixii aynu u baahnay runtii aan ahayn. Maalan gobolka Sool oo kale 1000 qoys baa la gaadhsiiyey oo meesha la yidhaahdo la kala siiyey Salaascaanood iyo meesha la yidhaahdo Yugori, meesha la yidhaahdo, maxay ahayd, laba meeloodoo iyaduna midna Sanaa ka tirsan tahay, midna Soola, mid laba qoys, 300 oo qoys baa iyadana laga gaadhsiiyey Fiqi Fuliye iyo meesha la yidhahdo Awrbogeys. Sidoo kale iyadana waxaa la gaadhsiiyey Saraar oo iyadana 1000 qoys la gaadhsiiyey. Waxaa kaloo la gaadhsiiyey Berbera ama Saaxil, waxaa la gaadhsiiyey iyagana 1000 qoys. Hargeysa degmooyinkan agteeda ah runtii oo Dacarbudhuq, Cadaadley, Salaxley, Sabawanaag, Balligubadle ama Hawd ilaa iyo Faraweyne iyo intaa soke ilaa Daarsalaam, intaana iyagana 300 oo qoys ayaa iyagana looga soo hadhay. Raashinka intiisa badan waxay ku qornayd Oodweyne, 5000 oo qoys baa ku qornaa, iyadana shanteedii kun waanu gaadhsiinay oo iyadana way gaadhay 5000 oo qoys oo ah gobolka Daadmadheedh ah. Hargeysa cisbitaallada waanu gaadhsiinay iyo meesha agoomaha iyo meesha la yidhaahdo maxay ahayd, cisbitaalka waalida iyo ka Maxamuud Haybe ku yaalla ee la yidhaahdo iyagana dadka derbijiifka ah, iyagana raashin baa iyagana la siiyey. Berbere cisbitaalkeeda waalida iyo cisbitaalka guud iyagana raashin baa la siiyey. Burco iyadana waxaa la siiyey raashin cisbitaalkeeda waalida iyo cisbitaalka Booramana sidaas le isagana iyagana waa u diray. Sidoo kale dhulka xeebta ah oo kuwii ugu daraa ah oo aan qorshaha dambe wixii ka soo hadhay aanu ku daray, ilaa 1800 oo qoys baanu Lughaya eriyadeeda aanu runtii 1800 oo qoys baa la gaadhsiiyey. Waxaa kaloonu gaadhsiinay 1200 oo qoys labadii goobood ee shaqaaqadu ay ka dhacday, Dararweyne, deegaanka Dararweyne, oo wasaaradda arrimaha guduhuna runtii ay qayladhaan naga soo gaadhsiisay, Maxamed Kaahin runtii uu nagala qayb galay xagga noolka gaadiidkii gaadhsiin lahaana uu.